Nebiga caayay sala Allahu calayhi wasalam muxuu yahay? Muxuu caayay? Adigii dhegaysanaysidne maxaa lagaa rabaa waxaasoo kale markaad maqashid? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Adduunyadan intaan noo jeed wax walbana waa arkaysaa, wax walbana waa maqlaysaa, waxyaab badan waxaad ka naxdid, waxaa ku faraxdid, intaba waa arkaysaa. Maalmahan waxaa social media lagu wadaa cunug oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuu caayay la dhahaayo. Hal arrinaa rabaa inaan idiin sheego. Horta marka hore, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahaa doortay. Ilaahay abuunaa Aadam asigaa abuuray ilaa qofku u dambeeyo oo u dambeyn doono. Ilaahay wuu fiiriyey, Nebi Maxamed wuu ka doortay, sharafuu u sameeyey. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimaa la dhahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahaa doortay, Ilaahaa ammaanay. Qof walboo wax ka sheego ama caayo ama wax ka dhahabo intaan la eg, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hoosuma dhigaya sharaftiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la caayay, gaalaa caysay, muslimiina caayeen isku sheegaayo. Horay waa loo caayay, hadda waa la caayay, waana la cayn doonaa. Sababta maxay tahay? Ma yaqaanaan nebiga. Jaahilnimaa u geysay ama gaalnimaa u geysay ama xasadaa u geysay, ama dadka qaarkood say u badan yihiin caanuu rabaa inuu noqdo, caanuu rabaa inuu noqdo. Waxaana ugu xun qofka raba inuu kusoo caanbaxo wax wasakhnimo ama qashin kusoo caanbaxo aa ugu xun. Hadda ka hor waxaa la sheegaa qiso aada u yaab badan ku tusaysa qisada ninka sameeyey doqonnimadiisa iyo wuxuu ka damacsanaa. Wuxuu rabay inuu caan noqdo. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu tegey Makuu tegey, bi'ri Zamzam, meesha Zamzamka biyaha laga cabayo istaaguu ku kaadiyey. Dadka dhan waa la yaabeen, waa lasoo qabtay ninkii meesha xukumaya. Loo war doqonyo, maxaa kugu qasbaa layidhi waxaan. Markaasuu yidhi, waxaan rabay in laga sheekeeyo, la yidhaaho hebel ayaa ku kaadiyey, ceel ku kaadiyey. Wuxuu raadinaya caannimo, laakiin wuxuu sameeyey wax doqonnimuu sameeyey. Marka laba arrinaa rabaa inaan dhaho: dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegayo iyo dadka dhagaysanaya ama sii gudbinayo. Waxaana ku bilaabaa dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku talagalay inay wax ka sheegaan. Qofka nebiga wax ka sheegay qashin waaye. Qashin inaan ka sheeg sheegana ama aan ka hadlana waqti uma haayo, mana rabo inaan dhageysto. Wuxuu soo qorayna ma rabo inaan arko, wuxuu sheegayna ma rabo inaan arko. Laakiin dadkaan raba inaan la hadlo waa idinka i dhegeysanaysaan ee si fiican i dhegeysta. Kheyr Allah idin siiya. Walaalka ama walaasha qiimaha badan, haddaa aragtid qof nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegayo, laba arrinaa lagaaga baahan yahay. Kheyr Allah ku sii, si fiican ii dhegeysta. Tan ugu horeysa, ugu muhiimsan, waxaa aragtay clip yar, warqad yar, post yar waxaa aragtay oo nebiga wax laga sheegay, meeshiisa ku tirtir, ha sii gudbinin. Kheyr Allah ku siiya, ha gudbinin. Qashinka oo soo qoray ama dhahay hadalkaas wuxuu rabaa inaad dadka kale usii gudbisid. Qashinka dad kale looma geeya, waxaa lagu tuuraa dumpsterka lagu tuuraa. Qashinka soo box ma jiro lagu tuuro? Dad maa loo geeyaa qashin? Maya. Waxaas waa qashin, qashinkana meel loogu talagalaa jirto. Ha sii gudbinin. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa sii gudbisid, dembiga waxaa ka noqonaysaa baartaa ka noqonaysaa, qeybaa ka noqonaysaa. Haddaa aragtid waxaasoo kalo, meesha ku tir, qofna ha u sheegin. Hadduu qof kuu soo dirin, waxaa ku tirahaa Ilaahay ka baq, waxaanoo kale ha sii gudbinin inaad tiraahad waayo. Adigana ha gudbinin, qofka kuu soo dirayna waani waxaa tiraha ha gudbinin, laana Nebiga sala Allahu alayhi wasalam caydiis inaad sii gudbisid ceeb waaye. Yaa la gudbinin, meesha lagu istaajiyo, qoraal ha noqoto ama waxay rabta ha noqoto, yaa la gudbinin. Tan labaadoo loo baahan yahay ida naftirkeeda waxaa waaye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa inaad baratid, caruurtaadana aad bartid. Qofka wax ka sheegay hadda nebiga waxaa la sheegay, wallahi ma arkin, mana rabi inaan arko. Codad iyo waxaasaa lii soo dirdiray. Waa wiil Soomaaliya lagu dhaha, hooyadiis aabihiis muslim waaye. Laga yaaba inuu sheeganayo inuu muslim yahay, laga yaaba. Maxaa keenay inuu nebiga wax ka sheegay? Siirada nebiga muusan aqrin. Hadduu aqri lahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa, afkiisa waxaan wanaagahay nebiga kumuusan sheegeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii barto siiradiisa barto, wallaahi markuu hadlaayo wuu gariiraa jeceel liajligiisa. Dadka qaarkooda codkiisa markay maqlo ooyin jireen, aragtidiisa ku farxi jire. Qof nebiga wax ka sheegaya maxay ku tusa? Waa qof jaahil ah aan la barin siirada. Adiga baro, caruurtaadana bar, suu qashinkaasoo kale Aga mid noqonin. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa qalbigeena dhaawacmay inuu Ilaahay noo kabo, xabiibkeena Muxamedna aan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga salligiisa ha la badiyo. Nebiga markastoo saas wax laga sheego, qofka ka sheegay unbaa ciqaab iyo dullinimo ku dhacaysa maahine, nebiga magaciisana koruu u kacaa, dad badanna way soo islaamaan, siiradana way bartaan. Adiga waxaan kaa rabaa marka wax kasta oo laguu soo diray wixii maanta ka dambeeyo ha gudbinin. Hadda haddaa haysidna iska tir, wixii hadda ka dambeeyana siiradaada baro, nebigaaga baro, xabiibkaaga baro, ka shaqay nebigaasaa dadka u jeclaysii lahayd. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.